Shabeel isaga laftigiisa sidii foosha xumeyd ee loola dhaqmay markuu Wajaale laga soo qabanayay, checkpointiga lagu istaajiyey. Waxaan kaloo arkayay haddana xukuumadda oo maanta shirkii cadaaladda kaga ololeynaysa oo leh wixii dhacay oo dhan ama wixii gobolada Laascaanood oo kale waa dadkeena inaga mida. Dee beenta intaa leeg anugu garan maayo. Markanay suurarka madmadow xidhan yihiinna waxaad moodaa beentooda horta waa been qeyrar caadiya. Markana qofkii ergahaan ugu tegay nimankaa nabad ugu tegana liintay siinayaan. Marka horta Dhulbahantiina horta anugu waxaan idin leeyahay, berigii hore o dhan waxaan idin haystay moogtay, beri hore waxay odhan jirteen Cirra waxba nooma soo wado, laakiin waxaan moodaya in adinku degdegaysaane. Laakiin dee in maad reermeydaan degdegana, wallahi run baa sheegteen. Anu waxaan idin leeyahay, mar haddii nabadiina uu isaga laftigiisi uu diiday, uu maanta kuwii nabadda ka shaqaynaya uu maanta isagu jeel u quuday, war waxaan leenahay nabadiina dooxa ka qaata, ma garata? Wax allaale waxaad doontaan sameeya, sidaad doontaan u xidha, cid damba yaan idin soo hor fadhiisan. Nabad nabad iyo go' yaroo xunoo cadoo wixii yaraa uu wanaan jiray, ma garanaysaa, uu soo qaadan jiray waxyaalaha iyo hadalladan laxanka faraha badan la uu saaray, qiirada faraha badan loo iska dhigo qof malaa'igoo cirka ka soo daahira iyo waynu arkaynaa. Waayo qofkii koowaad ee nabadda ka shaqeeyey ee dadkaasu ay u qabsoomayeen ee dadkaasu abaalka ku lahaa ee sida wanaagsan ee sharafta leh ay ugu soo dhaweeyeen gobolladooda, iyagoo dhiigoodu meel walba yaalla iyo xabaashooda meel walba ay taallo, kiibaa haddana maanta waxa loo quuday xabsi. Markaasaa weliba la yidhi saxaafaddana qof ka hadli kara male, reerkii isagoo kasoo jeedo qof ka hadli kara male. Dee anugu garan maayo. Haddana waxaa leeyahay Dhulbahanta Somaliland bay ka tirsan yihiin, Dhulbahanta Somaliland bay ka tirsan yihiin, ma garanaysaa, waynu wadana waxyaala noocaasoo fara badan oo aad loogu celcelinaya jirta. Marka war anugu beentan casriga ah ee anugu garan maaye. Anugu dee berigi hore beenta aad maydan aqoonin, laakiin baashan imika waa soo baranaysaan, ma garata? Marka tiinu waa off record, waaba waan yaabanay. Marka arrinkaana horta anugu niyo xadhiggaa Jaamac Shabeel waxaan leeyahay waa dulmi. Waxaana weliba lagu tiqtiiqsanayaa dadkii wanaagga u galay ee gobolkoodii ugu tegey sida wanaagsan usoo dhaweeyey ayaa waxaa la marinayaa burush xaar leh. Marka anigu waxaan leeyahay war arrintaa ciddii Cirro kula talisayba horta Cirroy tala xun baad qaata, ma garata? Tala xun aan cawaaqibnimada dambe aanu ama cidhibtaada dambe aanu wanaagsaneyn baad qaaatay. Qofka ku yidhi Jaamac Shabeel xidhna waa qof aan habeen jirin. Dad badan oo kale oo ka mudan baa ah in la xidho. Halkaad maanta ina Qaalib iyo Suldaan Sabaystana 500,000 wasiirkaaga maaliyaddu maanta uu gelinkii hore ugu geeyey Hotel Mansoor uu lahaa dadka ku kala deji. Dee waxaasoo dhanna waa la ogyahay kuwa 500 u geysay ee yidhi weliba
Ma maantaa la geeyo, Coljabiyow?
Maantaa la geeyey, haa.
Ilaah baa kugu og.
Ilaah baa igu ogaya. Marka anu waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaal, waxaan oo dhan waa arkaysaan, waan idin arkaya dee kolley muraayado midmadoow oo greenana aad ba wada xidhantihiin, ma garata? Marka anu waxaan idin leeyahay waxyaalaha anu waddanku wax lagu wadi kara maaha. Shalayto airportkii waddanka ugu quruxda badnaa ugu amniga badnaa ayaa shalayta arkayseen ilmo yararoo le iyo arka maqla oo markii hore meel allaale meel ay ku aasnaayeen oo aan ahayn kuwii buurta galay. Ilaa hadday ciil ma qabeen hadduu shalayta ahaan lahaa kuwii buurta geli jiray wax risaaseyn jiray hadduu yahay. Mid markii horeba iyaga la joogay oo meelahan jiir ahaan ku bararay ahaa ayaa shalayta madaxweyne dhan oo waddanka soo xukumay rasaas nool u adeegsaday, ma garata? Maalintii ragga loo baahnaa ee raggu ay badiyo berriba ay gelayeenna halkan buu iskaga cunayay, macdiisa yar ku cunayay oo muusuu daba socday. Maanta markuu arkayna adeerkii inuu meeshii galana indho yaroo kaloo greena uu la soo yeesho, waa kan wuxuu ku leeyahay anaa badda madow badda cas jeexa, ma garata? Dee badda cas badda madow ma jeexdide. Maanta 500,000 baad nagu kaliftay inaan bixino. 500,000 ayaad odayaashii maanta la yidhi ordo baasta iyo hilib ha loo siiyo. 500,000 markii loo geeyey Mansoor loogu geeyna waxay dhaheen baadan ma baad yarba maaha, waxaa noo 500,000 wax noo cuntaba maaha, ma garata? Marka adigu hal xabad baad riday, laakiin 500,000 intaasoo kun oo kiliib raalli ahaada, intaasoo kun oo waxbaa naga baxay, ma garata?
Waryaa Coljabiyow, Coljabiyow, aan kaa dhex galay inaade.
Odaygaas ilama eka nin 500 oo ku bixinaya. Ma diga dayst inaadeer, Ilaahay baa kugu deershay. 500 Cira ma dhiibin.
Wallahi inaana been kuu sheegin, wallahi wasiirkiisii baa joogay dee, wasiirkii maaliyadda inaad anu wax anu been ma sheegin, wax beena ma aha.
Waa Caaqil Maxamedow, 500-taa may kula tahay in la bixiyey, Caaqil Maxamedow?
Maxamed Faaraxow.
Waynu Isognahay.
Maxamed Faaraxow, goormaan hadlaya mise waa yar sugaa xoogaa?
Waa ku siinaya.
Maya, nin baa wata hadalkee, anigaa ka dhex galay u daayo, Coljabiyaa wate.
Inaad
Caaqil Maxamedow, sug, Coljabiyow. Caaqil Maxamedow, inaadeer, may kula tahay inuu Cira 500,000 bixiyey maanta oo uu odayadii halka ka badhaaciyayey?
Wuu siinayaa.
Ma kula tahay?
Haddii fulinima jirta, haa.
Okay, waan ka baxay, ku soco, Coljabiyo.
Haa, ma inaad anigu dee kolleyba shalayta markay inamadii xabadda riday maalintii horena, horta labadan inana xabadda riday maalintii horena Suldaan Daa'uud waa nimankii xabadda ku riday. Marka xabadda mar walba meeshu way la taagnaan jireen, ma garata? Laakiin shalayta dee markii labadii inana la xidhay, maantana in la yidhaa lacag kaloo sooriyeena iyo caaqilada qaylinaya meelaha ee soo taaganna hala mustafeeyo. De anigu waxaan leeyahay, haddii aad inamadiiba xidheen oo jeel ay geyseen oo maalintii hore ee Suldaan Daa'uud bicidi xidhi weyday, maanta inaad xidhaan may ahayn. Marka anu waxaan leeyahay labada kala daaya baan idin leeyahay, inkastoo aan ka xumahay dee hogaamiye waddanka usoo halgamay oo waddanka soo hogaamiyey oo madaxweyne 7 sano ahaa oo waqtigiisii qaatay, airportka weliba abtiyaaladii meeshii uu, ma garanaysaa, caanihiisa uu dhamay ka dhoofayey in lagu qashqashaado inkasta aanay qurux badnayn. Oo aan leeyahay madaxweyne, ma iminkana gogol nabadeed baa kuu taalla, airportkaaga waad kasoo degaysaa adoo caafimaad qaba. Kuwaa ku shiidena waxa weeye waa qolyaha doonaya iminka inay la soo baxaan, waa kuwa fiyuuska ka raadinaya, sumcadda ka raadinaya. Jaamac Shabeeloo Muuse Biixi uu ku dhici waayey ayaan anagu xidhna. Jaamac Shabeeloo Muuse Biixi uu ku dhici waayey ayaan anagu xidhna. Niciimo Qorano aan waddanka ka mastaafurino Muuse Biixi ku dhici waayey ayaanu mastaafurin. Teerana waddanka oo Muuse Biixi, ma garanaysaa, u diiday ayaanu soo gelinay. Waxyaala noocaas oo wada lidiya oo isku wada lidiya dadka ka raadinaya wey horta, ma garata? Markay run gaadhana 500,000 baa hoosta laga dhiibiye, ma garata? Anu markaa ma jeclin 500,000 la dhiibe. 500,000 maanta waxay ahayd dadka abaaraha ee gobolada bariga ama waddanka oo dhan ka jira, abaaraha ka jira, in lagu bixiyo lacagtaas, halkaasay mudnayd. Waxay ahayd maanta shirkii 50-ka gaari ee dowladdu ay ka qayb gelaysay ee gawaadhida bullet proofka madaxweyne soo qaadatay. Waxyaalaha beriga hore ololaha ku gasha waxaa ka mid ah anigu cashuurtina idiin ilaalinaya. Maantana wasaaradda cadaaladda iyo meesha shirka ay ku qabanaysay iyadan cadaalada ka jiranoo intii sanadkaa ay wadankaaga ay ka dhacday xadhiggii ugu badnaa ee qof madaxweyne uu xidho wax aadhe, iyadoo la isla ogyahay oo hay-adaha xuquuqul insaanka oo dham ay qoreen oo adiga dowladda lafteedu ay sheegtay oo kuwa wasiirada ay kuu sheegeen ay sheegeen.
Haddaba iga yar degmay gao reerku Dhinac baad ka rarantiina, badh yar yar kala hadho dee anaan hadlay.
Inaad waa kugu degayaa. Qolku in badan buranaa bilmuud galaha waa
Markuu dhinac buu ka raran yahay, haddaba dadkii kala hadlaana muud yar gal, Suldaan.
Waar heedhe, ninka gaas dhagoolo cusub baa soo qabatay kana muxuu?
Maya, gaas dhagoole mahiye, yarkaadiyo aflagaadadu reebane meeshan ixtiraam boqolku iga mudan yahay.
Qolka sharcigiisa aqoon.
Mee, waan aqaanaa.
Balmuud gal waa inaad waa idin soo dhigaya ama bal yaro gal, waa idinka digaya.
Soo gabagabay waaye, waan ku sugaya.
Hiidkaa baad gaadhay moogta, xaafaddu runta ma ogola moogta, marka meelaha adag laga xidho.
Coljabiyow, annagooban ahayn ba muxaafid baa hiidkiina gaadhay, hiidkaadna gaadhsiiseeye, ku soco oo naga soo dhammee, hiidkaabana gaadhay.
Halkaasaa idiin dhiga, halkaa ka qaata mar haddii hiidkeedu gaadhay.
Waad mahadsantahay, Jasaakum Allah khayr. Walaal Maxamed Faarax, aad baan kuu salaamaya, Maxamed Xirsow.
Inaadeer hebelow, ii yara kaadi magacaaga.
Iyarkaa yaroo kusiinayaa, waxay hadlaysaa inantaasa ku noqotay.
Soo gabagabaynaya. Waar horta nimayow, Jaamac Shabeel arrinkiisa anigu waan u warhayaa. Jaamac Shabeel waa la soo daynayaa. Khalad baanay ahayd, waanuna cambaaraynaynaa xitaa in sidaa loo eego. Laakiin Jaamac Shabeel
Anigu waa cambaaraynaya caawa qodob intii ugu dambeysay ku jirta inaan ka hadlo. Kaa waan ka simannahay, annaguna waan cambaaraynaynaa inuu Jaacshabeel xidho.
Haa, Jaamac Shabeel waa hero. Waxaan ku xaadiisa sidaa dahab baa uga soo dhaadhacaya, lama taaban karo. Waxaan hayaa anigu warar hoosaad baan hayaa. Markaa wuuna wacan yahay, wuu hagaagsan yahay. Markaa horta Jaamac Shabeel Ciroy waanu kugu cambaaraynaynaa. Anigu iminka muxaafidad baa lay moodayaa, muxaafidad maahay, laakiin kolkaan arko dhurwaa dhurwaa ka gardaran Ayaa waxaan ku idhi sankaasay xanuuna odayganina Biixina sidaasaan uga hadlayaa. Iyo maxay dadka uu reer ahaanta kusoo kiciyey way gardaran yihiin. 35 years bay waddankan maamulanayeen, edab aqaladooda ha u joogeen baan leeyahay. Isaguna waxa weeyaan ina Biixi wuu gardarooday. Madax isqaadqaadka iyo TikToka iyo edabdarrada uu ka wado waxa ha joojiyo. Hadduu joojin waayana waa in la xidhaa. Xadhigga isagaa mudan, nin ka mudani xadhigga ma jiroba isaga. Somaliland nin isaga ka xadhig mudani ma jiro, waayo waa gacan ku dhiigle, ummad buu laayey, Somaliland buu burburiyey, goboluu gooyey. Waxaan ku idhi ilaa iyo 1991 dab buu sidaa u sitaa, dayday buu ahaa, ummadda waa laga qabanayaa. Laakiin ninka la yidhaahdo dadkan iminka isagu uu habeenkii qolalka kusoo shiriyey islaamahana, islaamaha inagu haddaanu Garxajisnay ma taabanno. Ha soo baxeen, ha qayliyeen, ha caytameen, waxay doonaan ha shubeen, laakiin maalintaanu aragno daydayga oo isqaadqaadaya oo waxaan ku idhi ciidan iyo isku shibil sida shibilkii inamadii yaryaraayee dagaalka uu ku qallibay ayaa ka mudan in maxay ahaydayta loo la ixtiraamo, in lagu soo dhoweeyo madaarada iyagii hooyooyinkood iyo aabbayaashood ee uu agoomeeyey. Wax uu yahay male odaygaa daydayga ah. Marka waan idiin soo dhigay.
Waad mahadsan.
Jaamac Shabeelna uu soo baxaya adaa mudan inaadeen.
Waad mahadsan. Jasaakum Allah khayr. Anaa yar hadlaya haddaba, maadaama oo laidin dhegeystay. Qarannimo Haa.
Ku soco, ku soco.
Horta waxa weeyi waan qodobaynayaa. Mar dhoweyd gabadhaa Sahri waxay ka sheekaysay aqoonsigii Somaliland ayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u hayaa. Anigu qofna been kama sheegay, qof walbaaba halkaa qodobadii uu ka yidhi iyo jawaabtoodii baan bixinaya.
Adigu inaad qolo maatay markaa.
Ii kaadi walaalo, waa waxa weeyaan anu nin Habara walaana. Ii kaadi, Habara wal baan oo ku ixtiraamayey qof ha ii kaadi.
Ku ixtiraamay bas sax qaatay.
Ha,
Anigu inaadeer Habara Wal ma haysano, ninkaa daydaygaa baanu haysanaa, ku soco.
Ii kaadi, ii kaadi. Horta Somaliland waxaa imika baryahan saddex shay ma macaanaanayaan. Haddii siyaasad ay noqoto iyo hadday qol noqoto iyo hadday TikTok noqoto, waa inuu qofku saddex uu soo hadal qaadaa Somaliland: ama waa inuu Subeer Awal soo hadal qaado, ama waa inuu Muuse Bixi soo hadal qaado, ama waa inuu Habar Awal soo hadal qaado. Uma noqonaysa inay siyaasad kale ka hadlaan, uma noqonaysa inay horumar kale ka hadlaan. Somaliland marka lasoo hadal qaado, qofku waa inuu Muuse ka sheekeeyo, ama waa inuu ka sheekeeyo Habar Awal, ama waa inuu ka sheekeeyo Subeer Awal. Horta taasaaba cajiiba. Waa qodobkaa koraan uga soconaya. Qodobka waxaan u imanayaa, qof baa yidhi halkan gabadha joogtay waxay tidhi Muuse wuxuu ka soo degayaa Jigjiga oo lacagtaa ka baxaysuu diidaya. Horta airportka Somaliland dee annagaa ka duulno oo qurba joog oo dhan baa ka duula Subeer Awal, cid gaara uma xidhna. Haddaad xataa reer ka dhigato tiraahdo muxuu ahaye airportkii, war Cabdi baa la yidhi, Cabdi Cabdi xagaad ku maqnaydo, alif buu leeyahay buu yidhi. Qofku hadduu muxuu ahaye hal geela leeyahay, halkaa geelunbuu moodaa inuu dee ummadda oo dhan baa inay waxba haysan. Waxaan kuu sheegayaa, haddii aad tidhaahdo reernimo ay bilaabanto, ay qabyaalad bilaabanto, waxaa furmaya airportkii. Iyarkaadi aan lagama dhex galaan, waan kaa aamusnaaye. Please ixtiraam edebtayda may horta ii kaadi walaal, ay sixin ii yarkaadi walaal.
May anagu Aeroboortkaanu xidhanaynaa, isagaa yidhi yaa laga soo degan aeroboortka ma aha.
Walaal, aniga yaan layga soo dhexgelin fadlan, anigu waan aamusnaa.
Dee lagaa soo Halkan Mic laguma qaato.
Ixtiraam.
No, this mic laguma qaato.
Mike maahe noo kaadi wax horta yarkaadi.
Laakiin Dee
Anaa kuu sheegayaa.
Dacawo kaasa reerku ha kala aamusaan. War Maxamed Xirsow, qolkaagu karaamuu mudnaaye.
Naga tuur ninka, naga tuur.
Aan hadla in adeere, bal dadkan iga aamusii.
Waa naga tooji ninkan, naga joojiyo, naga tuur.
Waayahay.
Maxamed laguma baad ka dhex
Waar iska soco.
Caaqil, muud baad ka daba hadlaysaa, muud baad ka daba hadlaysaa.
Waa ku soconaya, waayo waxa weeye haddii aad airportka ka hadashana Subeer Awal oo dhan baa ka dhoofa. Haddii aan dhinac kale u dhigana, Subeer Awal ma samaysan karaan airport? Haa, kala baydh baa jira oo qofku de hadduuna dal iyo dad kala garanayn waa dhibaato. Kala baydh baa la furi karaa Gabiley. Annagaa maal gashan karna, annagaa u dooni karna muxuu ahaye maalgelin. Gabadh kale waxay halkan ka dhawaajisay Cirow, ii kaadi.
Fiisa ma soo
Maxamed Faarax, ninkani meeg buu meesha u yimi iyo dadku u jawaabaya.
Mayg maaha, aanu wax karaamana ka hadlaya sidii reerahaad caayayseen, reer ma caayaye.
Waa la jawaabaya.
Maya, ii kaadi dee, lama reer ma caaya, reer caaya.
Ka galaynaada laaf wax weyn ma odhanaya.
Haa, anuu reer ma caayayo. Qofku hadduu reer caayayo bilaa karaamaya. Anuu qof ma caayi karo, walaa Garxajis baanan caayayn, walaa Habar Awal baan caayay, walaa Habar Jeclaan caayay, laakiin waxaan ka hadlayaa wixii suuragal ee loojiga. In adeer haddii aad airportka tidhaahdaan, waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa qaniya qaniye kaga goysa. Ilma adeeryaalow, airportkan baad nagu dawakhiseen, dheemanna ma aha. Airportkii Berbera noo furan, ka kala baydh baanu samaysan karnaa, tiraba laba airport baan samaysan karnaa, wax weyn ma aha.
Taasi waa qodobka halkaasan qolyahan ee airport ka sheekeeya aan caawa ku dhaafaya. Qodobka kale waxaan u imanayaa Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal. Ilmaadeerayaal Habar Awal, ninkii inuu la dagaalamo doonayo guryahooda ku doono. Muuse Biixi bay noqotay. Muuse Biixi, war Muuse maxaa horta ummadda laga siiyaa? Waan qodobaynayaa isagana. Muuse waxa eryanaya waa saddex reer ama saddex dhibaato dad ka sheeganayuunbaa eryanaya, cid kaleba ma eryanayso oo isku camiraya miidiyaha. Waa qodob, waan qodobaynayaa. Nin le 94-kiibuu ayuu ereygaa yidhi oo uqdada noocaasaan u haynaabaa daba socota, iyo nin odhanaya Boora muu duqeeyey iyo Laascaanood buu duqeeyey. Waaba saddexdaa un saddexda eryanaye. Muuse halkan uu ka dhacay, Muuse waa Muuse, Muuse waa la liqayaa, Muuse, Muuse. War Muuse waa nin reer shaxshaxaaqa weeye, hadduu ka tagana waa nin Habar Awala. Baasha la isku qarin maayaana reality kuu sheegaye. Isaaqan dee haamaha kala noqdee meelahan usoo fadhidaan.
Soo ururisa xaggaad ka keentay imika waxaan?
Waar ii kaadi, ii kaadi niyow, ii kaadi. Waxay noqotay, waxay tidhi
Dood baanu ku haynay meesha, eeg xaalad guud oo waddankaa baanu ku haynay.
Waa niyo hadalkaygaan dhammaysanaya, niyo hadal waskuma fiicne.
Inaad hadal Dee inaad horta aflagaado.
Ii kaadi.
Colkii madudii ha hadla markaa.
Walaaliida.
May,
Iida, iida, bal yar, bal ixtiraamka eeg, intaasoo qof baa tihiine.
Laakiin qof dee maaha inuu laba
Bal eeg, hal qof oo Habara walaa idin soo booqday oo halkii qof ee idin soo booqdayna wada karash baa idin sii daynaysaa.
War inaad karash maaha, dhegeysa inaad.
Waar ii kaadi niyow, waar dhegeyso, dhegeyso, waar dhegeyso, qodob kalaan kuusoo, waar qodob kalaan kuusoo qabanaya. Waxaad ka hadashay war waxaad ka Waar waxaad ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda iyo aqoonsiga Somaliland baad ka hadasheen oo ciraa soo wada baad tidhaahdeen.
Adaa kugu u daa horta, adaa kugu
Anu caawa soddonka qur-aanka waxaan ku dhaaranayaa Maxamed Faarax Xirsi Solo kuma idhaa daaqada aad umaad furan. Soddonka qur-aanka waxaan kuugu dhaaranayaa inaan kuu soo dhiibo dhammaan all documentiskii Somaliland ee wasaaradda arrimo dibadeed lahayd, anigoo aan micnaha dowlad ka socon, anigoo aan cali kale ka socon, anigoo aqoontayda meelanayo reer Somaliland ahay oo dhiigga Somaliland u shubayay. Aqoonsigaad ka sheekeynaysa gabadhaas helaad ciraa haya, anuu waxaan ku siin karaa 50 dowladood madaxweynayaashoodii telefoonadoodii, laga bilaabo wasiir caafimaad, laga bilaabo wasiir gaashaandhig, laga bilaabo safaarado. Maxamed Xirsi baan soddonka qur-aankan ku dhaaranayaa ee aan u soo diri karaa midhmidh, dalkuu doonana way weydiin karaa. Awoodda nin noocaa labaan ahay. Marka in meeshan laga hadhadlo oo Muusa sidan yidhi, Cali baa sidan yidhi, Cali baa Cudi baa sidan yidhi, in adeer ana wareerinina. Reernimana Somaliland maaha reer niman Garxajis la yidhaa wax horaystana ma jiro. Ilma adeeryaa, Soomaalinimaan darnimadu ha idin deeqdo. Waxaanoo barobagaandaana ka baxa. Reerahan aad isku dhufanaysaan, idin xoqaysaan iyo kaararkana idinkama shaqaynayaan. Habar Awal inta isku tagtay tidhi ilaahu Garxajis gooyo ha dhinto, waa jaahilnimo. Garxajis odhan karaana ma jiro. Afar wasladood oo aan ixtiraam lahayn baa dadkan isku diraya oo Somaliland oo qasaya oo maciishata noqotay. Tiktokaradiiba muxuu ahaye doonaya in kambeynka yar lacag yar loogu tuuro, reere lagu isku wada shaambaday. Wax ka jiraa ma jiro. Inaan maadeerayaal maalina qaranka idinkaa haynaya, maalina nin kalaa haynaya, maalin kalena ku shisheeyaa haynaya, nin u ayiba Ilaahay baa og. Marka inaad waxaanaad nagu wareeriseen siyaasadna warba kama haysaan oo haddaad siyaasaddii baranaysaan.
Doonayaa markuu Dubay hadda
Waar siyaasadna ma garanaysaanoo siyaasad haddaaba idinku cusub tahay.
Walaayikada afayagoo inaad ii
Ii kaadi, siyaasad maba garanaysaanoo haddaad baasha ku cusubtihin oo idin dhalaadihinba 30 sannaba siyaasad maad arag. Markaa niyo bilaahi caleyg, reer reer islaynayaa ma jiro. Aniga ninka Habar Yoonis waxaan u aqaanaa inuu walaalka yahay, Habar Jeclana waxaan u aqaanaa inuu walaalka yahay. Ee waxa weeyaan ummadda kale reer Somaliland la deganna muwaadiniin baan u aqaanaa. Ee maxay baa naaga ee ma dagaalami karaan budhubadhaadan intaad meelahan islaamahan waashay dhibruquunka qurbaha ku dilay ee geeday geerada ku xiraysan looma baahna.
Hablaha hablaha waxbaa ka sheeg Dumarka waxbaa ka sheeg halkaa laga sheego.
Waar ilma adeerayaal, waxa loo baahan yahay oo anigu aan sheegay.
Caywina cay ah khalaas.
السلام عليكم.
Ma caytamuu lahaa maanta oo dhan wakaa caydi bilaabay.
Ha tulmaray.